Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1994kii ayaa maanta munaasabad xusa waxaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey howlaha kala gedisan ee ciidamada qaranku waajibaadka u leeyihiin taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu ka warramay waxqabadka ciidamada sida ay yihiin.
Howlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi, shaqaaqadaasi. Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay oo nin wasiirihi intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa ayaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhanka iyaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaaro waa ku dhacay. Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oo filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitr, Badhanina waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Ciidanku halkaas ugu raasay. Waxaa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu usii badan inaan halkooga ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas ee sugno, Ilaahay iidankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaynaa, diyaarna u nahay inaan amar ku qaadanno, diyaar u nahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka warramay qaabka ciidamada qaranka Somaliland ay u sugeen xuduudihii dalka.
Sidaa la socotaan, dalkeena bariya galbeed wixii khilaaf ka jira oo dhan waxaa soo gabagabeeyey ciidamada kala duwan ee dalka. Quwadda koowaadna waxay ahayd ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nooga mahadcelinayna. Waxaa jira barnaamij madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey oo idhahda barnaamijka Shaqo Qaran, kaas oo cid walba mahadisay, oo iminka ciidamada kala duwan ee dalka ay kasoo dhalinyartii Shaqo Qaran ay qaybi dooratay ciidamada kala duwan ee dalka, khaasaan leydi sarkaal. Sidaa uu taliyuu sheegay, hablaha dhalinyaro ah ayaa waxay doorteen barnaamijka leydi sarkaal, waana waxaan ugu hambalyaynayaa hablaheena iyo dhammaan ciidamadoo dhan.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan ku amriynayaa ciidamada kale, waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan inay garan waayaan meel iyo cidka mas-uula. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan laga bilaabo waxaynu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada kamid ah, kolba tamarteedu waxay tahay wax ugu badan oo guri kara ay noqoto inay barabero noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa isagana waa raacin doona. Waxaan ku amriynayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyay sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu bilad geesi guddoonsiiyey laba taliyo oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Laga bilaabo labada waxay sitaan laba bilood dahaba oo biladgeesi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsha.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.